Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, soo dhawaada walaalayaal, Ilaahayna barakeeyo meel kasta adduunyada ka joogtaan, insha Allah. Caawa waa gabagabadii iyo gunaanadkii riyooyinkii tafsiirka Qur-aanka. Sidaa ogtiin, maasha Allah, waxaan soo wadnay afar qeyb. Caawa waa qeybtii ugu dambeysay oo qeybtii shanaad, insha Allah. Caawa ayaan soo gunaanudi doonaa riyooyinkii fasiraada Qur-aanka qofkii ku riyoodo. Riyada u horeysa waxay ka bilaabanaysaa, walaalayaal, caawa. Qofkii ku riyoodo Suuratul Ghaashiya wuxuu noqonayaa qofkaas qof qadrigiisa sarreeyo oo saas oo kale kelmadihiisana ee meel maraan oo kelmadihiisa ay shaqeeyaan. Saas oo kale qof maalkiisa ku baxsho dad aan u shukrinayn oo u mahadnaqin ku baxsho maalkiisa. Sidaasoo kale haddana oo ka cabsado maalinta murugta badan ama maalinta argagaxa badan ee weyn. Sidaasoo kale dhiirigeliya suhdiga in la qaato. Saasoo kale ihtimaam siiyo sha'nigiisa iyo arrimihiisa ayuu noqonayaa. Sidaasoo kale, walaalayaal, qofkii ku riyoodo Suuratulfajr wuxuu noqonayaa qof sidaasoo kale Allah subxaana wa tacaala uu ku risaaqo xaj. Saasoo kale haddana uu noqdo qof duco badan oo naftiisana u duceeyo, muslimiintana u duceeyo, haddana dhinto sanadkaas intuusa dhammaan, haddana Allah subxaana wa tacaala ku risaaqo sharaf iyo haybad qofkii Suuratulfajri ku riyoodo. Sidaasoo kale, walaalayaal, qofkii ku riyoodo Suuratulbaled, qofkaas wuxuu noqonayaa qof jecel sadaqaadka, qof magan hela ama ammaano cabsi ka bacdi, qof sidaasoo kale ka nabad galo oo ka badbaado waxyaalaha dhibka iyo ba'siga, mase waa cay, been iyo khiyaanooyin. Sidaasoo kale qofkii ku riyoodo, walaalayaal, Suuratul Washamsi qofkii ku riyoodo, qofkaas wuxuu noqonayaa qof ka toobad keeno ama ka nadaamoobo ee ficiladii ka dhacay horay. Sidaasoo kale wuxuu noqonayaa qof u janjeero xagga culummada sayniska. Sidaasoo kale qof wuxuu noqonayaa fahma ama la macaamilo culummada oo caamiliinta eh oo ku dhaqmo diinta oo wanaagsan. Sidaasoo kale wuxuu noqonayaa qof dego dhul uu joogo boqor caadil ah. Sidaasoo kale qofkii, walaalayaal, ku riyoodo Suuratul Walleyl ku riyoodo, qofkaas wuxuu noqonayaa qof u taagan ee salaatuleylka habeenkii u istaago. Haddana sidoo kale wuxuu noqonayaa qof ka badbaado aafaadka oo ka badbaado. Qof wuxuu noqonayaa maalkiisa sake yar ka baxsho. Haddana wuxuu noqonayaa qof lagu cusleeyo risiqa. Sidaasoo kale qofkii ku riyoodo, walaalayaal, Suuratul Waduxaa qofkii ku riyoodo, qofkaas wuxuu noqonayaa qof aan ka mancin ama aan mancin qofka saa'ilka wax weydiisto. Sidaasoo kale qof aan guulguulin dadka masaakiinta. Sidaasoo kale qof u ciidamiyo ama u maciino dadka ducafada ah, qof deeqsi ah oo ixsaan badan, haddana laga badbaadiyo waxyaalaha cabsida ah ama la badbaadiyo cabsi ka bacdi. Sidaasoo kale, walaalayaal, qofkii ku riyoodo Suuratu Alam Nashrax qofkii ku riyoodo, qofkaas wuxuu noqonayaa qof umuurtii ku cusleed qof loo sahlo. Sidaasoo kale qof loo raaxeeyo bacdimaa tacab badan oo galay. Sidaasoo kale qofkii, walaalayaal, ku riyoodo Suuratu Watiin qofkii ku riyoodo, qofkaas wuxuu noqonayaa qof ee noloshiisa ee wanaagsan tahay, qof saasoo kale risiq waasic leh ama la siiyo risiq waasica. Sidaasoo kale hela wuxuu ku fakirayay adduunye iyo aakhiraba hela ayuu noqonayaa. Qof wuxuu noqonayaa ama sidaasoo kale waxaa la dhahay wuxuu noqonayaa qof risiqiisa risiq badan oo risiqiisa barako badan, haddana cumri dheer. Sidaasoo kale, walaalayaal, qofkii ku riyoodo Suuratul Calaq qofkii ku riyoodo, qofkaas wuxuu noqonayaa qof cilmi badan, haddana Qur-aan akhris badan, oo haddana Hadalkiisa faseex yahay oo haddana qof caalim ah oo haddana ku camal fala, ama qof tawaaduc badan inuu noqdo oo yani aan kibir badnayn. Saasoo kale haddana oo camalkiisa laga mahadiyey, oo haddana camalkiisa laga mahadiyey. Sidaasoo kale qofkii ku riyoodo, walaalayaa, Suuratulqadri qofkii ku riyoodo, qofkaas wuxuu noqonayaa qof cimri dheer, haddana aragti dheer. Sidaasoo kale qof uu qadarkiisa sarreeyo adduunyada iyo aakhiraba. Saasoo kale haddana qof waafaqo camalka khayrka ah oo wanaagsan ayuu noqonayaa. Sidaasoo kale qofkii, walaalayaal, ku riyoodo Suuratulbayina, qofkii ku riyoodo, qofkaas wuxuu noqonayaa qof aan adduunyada ka tegin ilaa uu toobad keeno, ilaa uu toobad keeno. Qof aan adduunyada uusan ka tegin ayuu noqonayaa. Qof saasoo kale xaqa ugu yeero iyo hanuunka khalqiga Ilaahay ayuu noqonayaa. Qof haddana oo damiir wanaagsan oo damiirkiisa fiican yahay ayuu noqonayaa. Bacdamaa fasahaad yaqiin leh, bacda shaki, shaki ka bacdi qof yaqiin hele ayuu noqonayaa. Qofkii sidaasoo kale, walaalayaal, ku riyoodo Suuratu Zalzala, qofkii ku riyoodo, qofkaas wuxuu noqonayaa qof, wuxuu noqonayaa, walaalayaal, cadaalad badan, haddana oo wanaag badan ama naxariis badan, haddana ficil kheyr la yimaado ama ficilada wanaagsan la yimaado, oo haddana qabto dadka dulmiga badan oo gacantiisa lagu halaago qoom badan ayuu noqonayaa. Sidaasoo kale, walaalayaal, qofkii ku riyoodo Suuratul Caadiyaat, qofkii ku riyoodo, qofkaas wuxuu noqonayaa qof jecel asxaabada ayuu noqonayaa iyo ehelkooda. Haddana wuxuu noqonayaa sidaasoo kale qof waajiha qaswaadka iyo duulaanka Ilaahay dartiis loo baxo, qof fardaha jecel iyo maaragtay dagaalka ayuu noqonayaa. Sidaasoo kale, walaalayaal, qofkii ku riyoodo Suuratul Qaarica, qofkii ku riyoodo, qofkaas wuxuu noqonayaa waxaa cuslaanayo miisaanadiisa oo wanaagsan oo ficiladiisa wanaagsan ama acmaashiisa khayrka ayaa cuslaanaysa oo miisaanka acmaasha khayrka ayaa u cuslaanayo. Sidaasoo kale wuxuu noqonayaa qof karam badan oo yacni dadka xaggiisa karaamo ku leh oo la ciseeyo. Sidaasoo kale wuxuu noqonayaa qof aanan leexan acmaashiisa, yani qof aanan marin habaabin ayuu noqonayaa. Sidaasoo kale qof wuxuu noqonayaa, walaalayaal, aakhirkiisa dambe caaqibadiisa ay wanaagsanaato. Ama sidaasoo kale wuxuu noqonayaa qof fududeysto ciqaabta Ilaahay ee arrintaas ha ka toobad keeno. Sidaasoo kale, walaalayaal, qofkii ku riyoodo Suuratul Takaathur, qofkii ku riyoodo, qofkaas wuxuu noqonayaa qof booqdo jameecad ama dad saalixiin ah, dadka saalixiinta mid booqdo ayuu noqonayaa. Sidaasoo kale adduunyada iskaga tago dhadhalaalkeeda ama adduunyada ku mashquulo dalabkeeda, ama uu dalbo wuxuusan helin, ama ee badato deyntiisa, ama saasoo kale lagu cusleeyo risaqa ayuu noqonayaa. Sidaasoo kale, walaalayaal, qofkii ku riyoodo Suuratul Casri, qofkii ku riyoodo, wuxuu noqonayaa qof guto ammaanada ama helo kheyrka iyo ziyaado ama ugu risaaqo tijaarad. Ama waxaa la yidhi wuxuu noqonayaa qof lagu cusleeyo kabacdi haddana loo fududeeyo. Sidaasoo kale, walaalayaal, qofkii ku riyoodo Suuratul Hamaza, qofkii ku riyoodo, walaalayaal, qofkaas wuxuu noqonayaa qof uu badan yahay hadalkiisa, qof hadalkiisa uu badan yahay dadka dhexdiisa, haddana qof macruufka fara, haddana qof xariis ku ah, qof xariis ku ah maalka, haddana qof ku mashquula adduunyada amase aan ka fikirin waxa dhib oga imaan doono ciribtiisa dambe. Ama haddii kale maalkiisa ayuu wuxuu ku bixinayaa waddada Ilaahay, jihaadka iyo diinta ayuu maalkiisa ku bixinayaa, ama wuxuu ku dambaabayaa qaraabadiisa ayuu ku dambaabayaa, ee arrintaas ha ka toobad keeno.
Sidaasoo kale walaalayaal, qofkii ku riyoodo Suuratul Fiil, qofkii ku riyoodo, qofkaas wuxuu noqonayaa qof u maciiniyo dadka la dulmiyey, qof u gargaara ayuu noqonayaa. Qof haddana cadowgiisa ka xoog bato ayuu noqonayaa. Qof haddana helo muraadkiisa ama aragtidiisa qof gaara ayuu noqonayaa. Rubama waxaa laga yaabaa inuu helo raaxo bacda maa tacab badan uu soo galay. Sidaasoo kale walaalayaal, qofkii ku riyoodo Suuratul Quraysh, qofkii ku riyoodo, qofkaas wuxuu noqonayaa qof Ilaahay uu ka magan geliyo fasaca iyo argagaxa. Sidaasoo kale wuxuu noqonayaa mid kheyrka laazima, mid kheyrka laazima ayuu noqonayaa. Ama sidaasoo kale qof wuxuu noqonayaa maxbuub ka ah xagga dadka laga jecel yahay, ama qof ficil wanaagsan la yimaado qurux badan, qof kasta oo bini-aadan ula yimaado. Sidaasoo kale lagu risaaqo risqan oo tiro badan fiican lagu risaaqo ku dhibtoon. Sidaasoo kale ama uu ribax uu helo, ribax aan caadi ahayn oo fara badan uu ka helo safarkiisa ayuu noqonayaa. Sidaasoo kale walaalayaal, qofkii ku riyoodo Suuratu Maacuun, qofkii ku riyoodo, wuxuu noqonayaa qof salaadiisa ay yar tahay ama salaadaha waqtigooda uu dib uga dhigo, waqtiga salaada uusa dukan oo salaadaha dib u dhigo, ama wuxuu la saaxiibayaa dad ee diintooda fasahaadsan tahay ayuu noqonayaa qof la saaxiibo. Sidaasoo kale walaalayaal, qofkii ku riyoodo Suuratul Kawthar, qofkii ku riyoodo, wuxuu noqonayaa qof hela maal iyo nicmad iyo dowlad. Saasoo kale uu noqdo qof oolaad yar, uu noqdo oolaad yar, ama qof cadowgiisa ama dadka cadowgiisa ka guulaysto ayuu noqonayaa, ama qof la yimaado ficilo wanaagsan oo kheyr ayuu noqonayaa, ama qof helo ajar iyo thawaab ayuu noqonayaa qofkii Suuratul Kawthar ku riyoodo. Sidaasoo kale walaalayaal, qofkii ku riyoodo Suuratul Kaafiruun, qofkii ku riyoodo, wuxuu noqonayaa qof raaca waddooyinka bidcada ama sameeyo waxyaalaha bidcada ah, ama waxaa laga yaabaa kabacdi bidco kabacdi in towfiiq Ilaahay siiyo oo lasoo hanuuniyo, ama uu la yimaado acmaasha wanaagsan oo fiican, ama uu noqdo mid qawi ku ah ictiqaadka diintiisa, mid qawi ku ah xoog badan xagga sharciga iyo sunnada ayuu noqonayaa, ama qof u sacyiyo oo u sacyiyo oo u baxo jihaadka iyo koryeelka diinta Ilaahay ayuu noqonayaa. Ilaahay iyo gaalada oo lala dagaalamo ayuu noqonayaa. Ikhtilaado oo dhex galo dadka hal abuurka ah oo wax abuuro oo yacni fikirka wanaagsan nin dhex galo oo ka faa'iidaysta ayuu noqonayaa. Sidaasoo kale walaalayaal, qofkii ku riyoodo Suuratu Nasri, qofka ku riyoodo, wuxuu noqonayaa mid looga gargaaro cadowgiisa ayuu noqonayaa, ama mid qalbigiisa uu cariiri noqdo ayuu noqonayaa. Kabacdi haddana Allah subxaana wa tacaala faraj uu u furo ayuu noqonayaa, ama wuxuu noqonayaa mid dhinto qof uu jecel yahay, qof uu jecel yahay ayaa dhimanayo qofka riyada ku riyooda taas. Sidaasoo kale walaalayaal, qofkii ku riyooda Tabad wuxuu noqonayaa qof ee badan tahay makrigiisa, yacni khayaanadiisa iyo xeeladiisa qof ee badan tahay ayuu noqonayaa. Ee Ilaahay subxaana wa tacaala ha uga cabsado arrintaas. Xaaskiisa waxay noqonaysaa xaas xun oo isku dir badan. Sidaasoo kale ama wuxuu noqonayaa mid u socdo jameeco dhib badan oo darar badan ayuu noqonayaa, kama guulaysanayaan. Hadduu qani yahay, qof taajir yahay, maalkiisa ayaa tegay oo maalkiisa ayaa laga qaadaya. Ama hadduu qof faqiir yahay, wuxuu noqonayaa qof isku dir. Saasoo kale walaalayaal, qofkii ku riyoodo Suuratul Ikhlaas, qofkii ku riyoodo, qofkaas wuxuu noqonayaa qof mara raaco waddooyinka xaqa ah ama waddada towxiidka qofkii qof qaada ayuu noqonayaa. Wuxuu noqonayaa qof ka dheeraada ama ka fogaada waxyaalaha bidcada ah, qof ka fogaada ayuu noqonayaa. Sidaasoo kale wuxuu noqonayaa qof qadarkiisa oo saro maro oo qof wanaagsan oo xushmad iyo cizo leh ayuu noqonayaa. Saasoo kale wuxuu noqonayaa qof hela dheef adduunye iyo aakhiro oo qof dheefteeda hela ayuu noqonayaa.
Ama waxaa la yidhi wuxuu noqonayaa mid toobadiisa ee taa toobad sax eh oo dhab ah, sidaasoo kale mid iimaankiisa oo saadiq ah. Ama rubama waxaa laga yaabaa qofka riyadaas iskale inuusan la noolaan wiilkiisa, inuusan la noolaan ayaa laga yaabaa. Ama waxaa laga yaabaa Allah subxaana wa tacaala acmaasha u sameynaya inuu Alla u qaalis yeelo ayaa laga yaabaa. Ama waxaa laga yaabaa in ehelkiisa qaar ka mida uu waayo. Ama waxaa laga yaabaa sidaasoo kale carruurtiisa inay yaraato, ducadiisana in la aqbalo ayaa laga yaabaa oo ducaa mustajaaba uu helo. Sidaasoo kale walaalayaal, qofkii ku riyoodo Suuratul Falaq, qofkii ku riyoodo wuxuu noqonayaa qof la sixray, haddana Allah subxaana wa tacaala ayaa ka badbaadinaya sixirkaas. Ama sidaasoo kale waxaa laga badbaadinaya xanuunada ayaa laga badbaadinaya qofkii suuraddaas ku riyoodo, iyo aafaadka iyo waxyaalaha masiibooyinka waa laga badbaadinaya. Sidaasoo kale waxaa laga badbaadinaya sharta adduunyada ayaa laga badbaadinaya. Ama waxaa la yidhi waxaa laga badbaadinayaa sharta dumarka iyo sixiroolayaasha ayaa laga badbaadinaya. Sidaasoo kale wuxuu helayaa risaq waafi ayuu helayaa qofkii Suuratul Falaq ku riyooda, walaalayaal. Sidaasoo kale walaalayaal, qofkii ku riyoodo Suuratu Nnaas, qofkii ku riyoodo, Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka badbaadinayaa shar kaste oo mid kasto khayaane wato, shar kaste iyo masiibo kasta ayaa laga badbaadinayaa. Waxaa laga badbaadinayaa isha oo isha xun ayaa laga badbaadinayaa. Waxaa laga badbaadinayaa shar kasta oo sharoole ah, shar kasta ninkii sharta badan shartooda ayaa laga badbaadinayaa. Sidaasoo kale waxaa laga badbaadinayaa dhagarta dadka fujaarta eh, dhagartooda ayaa laga badbaadinayaa. Sidaasoo kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka badbaadinayaa sharta ibliiska iyo ishiisa. Sidaasoo kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka badbaadinayaa sharta khalqigiisa dhan ayuu Alla ka badbaadinayaa. Sidaasoo kale asaga naftigiisana shartiisa ayaa waxaa laga badbaadinayaa khalqiga. Sidaasoo kale waxaa la yidhi wuxuu noqonayaa mid lagu ibtileeyo waswaaska ayuu noqonayaa Suuratu Nnaas qofkii ku riyoodo. Sidaa darteed marka walaalayaal, waa noo dhammaatay caawa tafaasiirtii riyooyinka Qur-aanka Kariimka. Caawa ayaa noogu ekeyd qaybtii shanaad. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga aqbalo wixii aan sheegno saxa, waxay ka ahaatay min Allah, wixii qalad dhacayna waxay ka ahaatay nafteena iyo shaydaan. Allah subxaana wa tacaala ajir ha naga siiyo, anikana Ilaahay ha nigu anfaco. Sidaa darteed walaalayaal, insha Allah Ilahay hani barakeeya meel kasta adduunyada ka joogtaan. Weli waan insha Allah nila wadaageynaa riyooyinkiina, komitiyada aadna weydiisaan waa nila wadaageynaa. Allah subxaana wa tacaala nabada waafajiya dhammaanteen. Baad ugu mahadsan tihiin sida wanaagsan aada ugu xiran tihiin channelkeena. Ilahay ni barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.